Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Fiirsadayaal, waxaa ka dhawaada warka TV-ga codka Baay Bakool oo kiisan qodobada ka fiirsan doontaan yawaybaa ku mid aha: Shirlanku hadalow qorsho hay-ado ka howlgalow Koonfur Galbeed oo ka qabsoomay magaalada Baydhabo. Dugsiyada walbarashada Koonfur Galbeed oo la fasaxi. Guddoonka baarlamaanka Somaliland oo ku hadalay xaaladda ku-teegan Laasaanood iyo ciidamada Somaliland oo isku baxeen. Dowladda Soomaaliya oo kabaagdi in la roojiyey dagaalka ku socda magaalada Laasaanood. Xildhibaan Maxamed Xaaji oo londoradii kursigii Fahad Yaasiin. Hubintii isboortiska iyo Cabdimajiid.
Xubinteena sboortiska waxaan ku fiirinaynaa xog ciyaaryahanka Cristiano Ronaldo oo ka godad badan kooxda Chelsea sanadka 2023-ka.
Wararka dibadda oo kiisan fiirsan doontana yawayba ku mid aha: dagaalka Ukraine oo la dalbaday in la roojiye.